Maxaan ku dhahdaa, diyaaraddii dadkii raacayay diiday. Waa ognahay mushkiladda Jabuuti laga soo maleegayo. Waan ognahay maamulka Jabuuti jooga waxa uu ku foogan yahay.
Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada nagala xidhiidhay. Barnaamijkeena waxaan ku falanqeynaynaa dagaalada ka socda Itoobiya oo aad u sii xoogeystay. Itoobiya iyo maalmahan waxaa dagaal iskula jira qolyihii TPLF. War baan idinka haynaa. Waxaa kaloo war idinka haynaa dagaalka ka socda gobolka Awdal, deegaanka la yidhahdo Xariirad. Dhinacan kale, dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ayadana war baan idinka haynaa. Barnaamijka waxaa igula sugan Gooni oo raba inaan wax ka weydiiyo arrimahaas oo dhan. Gooni ow, soo dhawow. Waxaan ku horeynaynaa dalka Itoobiya. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka jiray dhaqdhaqaaq ciidan oo aad iyo aad u badan, ayadoo kooxihii TPLF ay aad u soo xoogeysteen, haddana mar labaad oy dagaallo soo kicinayaan federaalka Itoobiya. Maxay bal maxaad inooga haysaa arrimahaas wax wara?
Waa mahadsantaha, Carab. Oo horta dagaalo culus ayaa shalay maanta ka dhacay gobolka Walqaytar la yidhaahdo, oo markaas inta badan gacanta ay ku hayso dowladda Eritrea. Gobolkan qayb ka mid waxaa jooga ciidamada dalka Ethiopia, qayb ka midana waxaa jooga ciidamada TPLF loo yaqaan Tigreega. Ugu dambeyntii weerar toosa lagu qaaday nimanka lagu magacaabay ciidamada dalka Ethiopia. Weerarkaasina wuxuu ka dhacay gobolka Walqaytar qayb ka mid ah. Ugu dambeyntiina ciidamadii dalka Ethiopia waa la karbaashay, dhibaato badan loo geystay, dhimasho ilaa 70 ka badan iyo boqolaal dhaawac ayaa halkaas ka dhacday. Ugu dambeyntii waxay sameeyeen ciidamada dalka Ethiopia diyaaraday soo kiciyeen, gobolka Tigreega qayb ka mid ah ayayna duqeeyeen. Waxaa kaloo jirta in maanta laba magaalo oo muhiim ah gobolka Tigreega ka mid ah in ciidamada dalka Ethiopia laga saarayba, ay ka baxeenba, ayadoona xabadda aysan ku soconin ayay gebi ahaanba isaga baxeen. Marka dagaalkii waxaa bilowday hadda koraan xusano 2 sano oo xiriir u socday dagaalka TPLF iyo nimanka oo la yiraahdo Abiy Axmed iyo maamulkiisa, 2 sano u socday. Haddana dagaalkaas dib ayuu u qarxay. Waxaad dareemi kartaa marka diyaaradaha, dhaqdhaqaaqa, dhoolatuska maalmihii lasoo dhaafa socday iyo qaabka hadda dagaalku u bilowday. Markaa fiiriso, dagaalka TPLF si toosa u bilowday. Weliba waxaa laga mamnuucay gobolka Tigreega in diyaaradaha maxaa la yidhahdaa qumaati u kaca ama diyaaradaha xamuulka ama diyaaradaha caadiga ah inay tagaan gobolka maxaa la yidhahdaa Tigreega. Waa laga mamnuucay maadaama la leeyahay saacad kasta la duqeyn karaa. Marka duqeyntii ayaa soo socoto, qayb ka midana waa la duqeeyey, haddana waxaa socoto duqeyn kale inay samayn doonaan ciidamada dalka Ethiopia ayay u badan tahay saacadaha soo socda. Waxaa marka laga saaray gobolka Tigreega qaybihii ay ka joogeen ciidamada dalka Ethiopia ayaa gebi ahaanba laga saaray. Marka waxaa laleeyahay kasoo baxa maadaama la rabo in la duqeeyo. Abiy Axmed diyaaradaha casriga haysta, kuwa Imaaraadka ee Soomaaliya laga raray, casriga kuwa dagaalka ahaa, waxaa laga dejiyey magaalada maxaa la yidhahdaa Harar ee dalka Ethiopia. Halkaas marka waxay muujinaysaa in dagaal toos ah lagu maxaa la yidhahdaa lagu qaadi rabo ciidamadan TPLF la yidhahdaa. TPLF noo diyaar garowday, waxay yidhahdaan ama hana la duqeey ama ayna la duqeyn ama diyaaradaha naga mamnuuca, ma kala jeclin ba anaga. Saacaddan waxay ka dambeyso anaga Abiy Axmed oo kale wara jiidayna. Waxaan u malaysaa TPLF inay muddooyinkan soo dhaafay ciidamo tababaranaysay 850,000 ilaa 900,000 askari ayay gacanta ku hayaan. Marka Abiy Axmed gudkiisa biyo ugu soo galeen. Waxaan leeyahay dagaalka haddoo bilowdo, dagaalkii ugu casrisanaa ama ugu waqtiga dheeraa ayuu noqon doonaa. Abiyana duqeyn samayn doonaa. Ugu dambeynna magaalada Addis Ababa caasimadda waa lagala bixi doonaa. Tigreega ayaa lasoo ceshan doona sumcadeeda 30 sano ay ku lahaayeen gudaha dalka Ethiopia, ama xukunka inay dib ula wareegaan ayaa rabaa inay soo ceshtaan. Amxaarada laftigeeda dagaal ay wadaa, inkastoo ayadu dadaalkeeda uu yahay in ayagoon gacanta ay ku dhigaan oo xukunkii boqortooyada ee maxaa la yidhahdaa Menelik iyo ninka Mingiste Xeelmar inay dib u soo celin ay rabaan. Haddana challenge ay ka dhexeeya nimanka la yidhahdaa Abyssinia, oo Abyssinia waxaa la isku yidhahdaa Tigreega iyo nimanka la yidhahdaa Amxaarada. Marka xaaladda challenge ka dhexeeya Abyssinia wuu jiraa, challenge Abiy Axmed oo Oromo ah iyo markaas ka dhexeeya Tigreegna wuu socdaa. Marka xaaladda dalka Ethiopia halkaas ay maraysaa, dhimashadii dhaawac way sii kordhayaan, duqeyntu way socotaa, dagaalkuna si toos u bilowday.
Aad iyo aad, Gooni. Waxaan dhex joognaa weli Ethiopia. Eritrea iyo Ethiopia dhaqdhaqaaqooda aad iyo aad baa looga dayrinayaa. Eritrea waxay soo dhoobtay ciidamadii ugu faraha badnaa iyo dabaabaadkii iyo ciidamo kaleeto ayadana ay tababartay oo ay leedahay waxaan ku qabsanaynaa Addis Ababa. Diyaaradihii, daroonkii, wax kastoo idil bay diyaariyeen, ayagoo hadda weliba garab siinaya TPLF oo garab ka helaya. Maxaad u malayn Ethiopia markaa xaaladeedu waxay noqon doonto?
Wallahi horta Abiy Axmed waa loo yaabaa, sababtoo isbahaysi ayaa jiro, isbahaysi u dhexeeyo nimanka la yidhaha Abyssinia iyo dowladda Eritrea, heshiis u dhexeeyaa jiro. Nimanka Amxaarada intooda badan waxay ku xiran yihiin Suudaan. Suudaan inkastoo dagaalo haysto, haddana xiriir weyn ka dhexeeya Tigreega iyo ayaga iyo nimanka la yidhaahdo Eritrea, xiriir weyn ka dhexeeya. Xiriirkaas marka wuxuu soo yareyn karaa jiritaanka Abiy Axmed iyo maamulkiisa, maadaama ay rabaan saddexdan qolo oo laba maxaa la gudaha dalka Ethiopia qowmiyada ka tirsan yihiin, midda kalena Ethiopia mar ka mid ahaan jirtay 1993 ka go'da waa nimanka la yidhahdo Eritrea, inay dhammaan ay isku fikir ka yihiin in Abiy Axmed laga tuuro xukunka dalka Ethiopia. Marka haddii jabhaduhu dagaalka bilaabaan oo dagaalku si toos u qarxo, waxaa dhici karto inay nimankan kusoo biiraan.
Hub iyo saanad military kusoo biiriyaan si loo wiiqo awoodda Abiy Axmed oo sheeganayo. Abiy Axmed ee ku tashanaya oo ku tirsan yahay, Abiy wuxuu ku tirsan yahay Imaaraadka Carabta ayuu si toos ugu xiran yahay. Dowladda keliya isku haleynaya ee markaas u balaqlaalaadinaysa waa nimanka la Imaaraadka. Imaaraadkana hadda adduunyada ku fashilmay, Yeman laga soo afjaray, hadda waxaa laga soo afjari rabaa Suudaan, Soomaaliya waa tii laga soo ceeriyey, meel walba adduunka ka mid ah, Libiya iyo meelo badan kale laga soo afjari rabaa. Marka meel walba Abiy Axmed iyo nimanka la yidhaahdo boqortooyada ee Imaaraadka Carabta isku sheego, meel walba Luka la galaan way fashilataa. Eritrea marka iyadu waxay heshiis la tahay nimanka la Masar, waxay heshiis la tahay Sacuudiga, Turkiga, dowlado kaloo fara badan, Bakistan, kuwaasay heshiis la tahay. Isbahaysigaas ku jirtaa nimankan. Marka isbahaysi fiican maadaama dabada kula jiraan, haddii dagaalka Etoobiya iyo bilowday TPLF ama Etoobiya Eritrea oo bilowday, guuldarro weyn Abiy Axmed dhabarka loo saari karaa. Sababta waa arrin cad oo Eritrea way diyaar garowday, hub iyo sanad military oo casri haysataa. Saacadii lasoo dhaafana dabaabaadka casriga oo iyadoo qarsoodi lasoo geliyay magaalada markaas Casmara ee dalkaas Eritrea. Marka cabsi weynaa jirto, Abiyina uu dareensan yahay. Soomaaliya diyaarada casri heshay oo iyadana maxaa la F-16 heshay iyo Eritrea oo dhinacan ka jirto, goodoon dhexda ay ku jiraan, Masar oo ciidamo keenay Soomaaliya, qadiyadda guud ee Etoobiya oo qasan, jahwareer weyn oo Abiy Axmed ku jiraa. Marka ma fadhiyo xaaladaas, intay ka fariisanaysana waan qiimeyn doonaa, laakiin dagaalkii TPLF iyo u dhexeeyey wuu kasii weynaan doonaa iyo dowladda Etoobiya wuu kasii weynaan doonaa, wuxuuna u gudbi doonaa Etoobiya iyo Eritrea, kadibna Geeska Afrika ayaa markaas ku kala biiri doona oo dowladuhu way kala taageeri doonaan.
Aad iyo aad, Gooniyow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijyadaas oo dhan wixii kasoo kordhaa waxaad ku daawan doontaan barnaamijyadeena dambe. Etoobiya oo maalmahan ayadu aad iyo aad u karkaraysa, xaaladeedu waxay ku dambayso, Masar oo ciidamo keenaysa Soomaaliya, waxaasoo idin halkan ayaad kaga bogan doontaan. Gooniyo, waxaan tegaynaa gobolka Awdal. Waxaa laga soo sheegayaa dagaal aad u badan oo micnihii u dhexeeya ciidanka Somaliland iyo Samaroontii oo isku dhinac ah iyo ciidanka Ciisaha ee beesha Ciise. Bal maxaad war inooga haysaa Xariirad? Waxaa ka dhacaa laleeyahay dagaal.
Horta Xariirad dagaal weyn ka dhacay maanta, waa lasku riiqmay. Dagaalkii ugu weynaa maalmihii lasoo dhaafay ayaana ka dhacay. Dhimashada iyo dhaawacana waxaa leeyahay aad buu usii kordhaya, ilaa 20 iyo dhowr ayaa la sheegayaa oo labada dhinac oo dhimasho iyo dhaawac isugu jireen halkaasay ka dhacday. Dagaalkuna weli wuu socdaa. Waxaa leeyahay saacadda saacadda ka dambeysa waxbaa isbedelaya. Dhaawacyada waa la kala jiiday, dhimashada waa la kala jiiday. Beeluhu waxay kala sheegaan guulo kala duwan. Samaroon waxay leeyahay annaga Xariirad gacanta ku hayno, Ciise waa iska ceerinay. Ciisena wuxuu leeyahay annaga Xariirad macalbuurihii iyo wixii ku dadsanaa iyo xadka dowlad deegaanka annagaa la wareegnay, Samaroonna meesha waa ka saarnay. Marka hadalla iskhilaafsan halkaas kasoo baxayo, labada beeloodna waa isku dhamaadeen. Ilaa iyo haddana Somaliland waxaa u malaysaa inay Samaroon taageerayso, ay leedahay waa in Samaroon guulaystaan, waa ina wadanka ay ka saaraan nimanka la yidhaha Samaroonka, waa in laga saaraa Samaroonka, waa inay markaasi guulaystaan, Ciisena laga saaraa gudaha Somaliland oo la yidhaahdo waxaa laga tilaabiyay xadka Jabuuti iyo xadka dowlad deegaanka Soomaaliya. Inta gobolka Salal iyo Awdal ay ka degan yihiinna waa in Samaroon ay la wareegaan. Halkaas waxaa ku taageeraya ciidamada Somaliland. Xaaladda marka mar mar ka dambe sii kordhaysaa, dhimashadii dhaawaca kasii daraya, hubka iyo gurmadida kasii daraya. Odayaasha iyo beelaha ayaa sii hadlaya oo beesha Gudbuursay ayaa hadashay. Waxay tirahdaa dagaalka ma dambeys ayaan gelaynaa, Gudabiirsay oo dhan uma kala hari doono, dagaalka ugu cuslaa ayaa qaadi doonaa, cid kasta oo Gudabiirsay ay u dhalatayna waa ina jiidda hore dagaalka ay timaada. Marka odayaasha dagaal ku baaqay, isla maantana dagaalkii markay ku baaqeenna dagaalku wuu dhacay, xaaladdu way ka daraysaa. Waxay kale sheegeen in beesha Ciise ay doonayso inay la wareegto magaalada Boorama ee caasimadda gobolka Awdal ee beesha Samaroon ay aada u degto. Ayay leeyihin nimankaas halkaas kusoo socdaan, fikirkooda aqligoodana waa ognahay, annaguna waa inaan daba maraynaa oon ka saarnaa. Marka xaaladda Ciise iyo Samaroon cir ka jirtaa, dagaalkuna wuu socdaa, waana laisku riiqmay, ishaanu ku hayn doonaa ninka la yidhahda Carabi.
Aad iyo aad, Gooniyow. Waxaan ku dhex jirnaa weli deegaanka Xariirad. Maalmihii ugu dambeysay waxaa is hor fadhiyey ciidamada Samaroonta iyo Ciisaha. Bal maxaa waxaa la ahaa dowladdii Somaliland ee 30-ka sano gooni goosadka ku jirtay, haddii ay macnihii deegaanadii ayna nabadeyn karinba, maxay dowlad ka tahay oo aqoonsi ka raadinaysaa macnihii?
Horta nabadeen maxay nabadeen? Ayagaa dagaalka hurinaya, dagaalka ayagaa Somaliland hurinaya. Waxay iska dhaadhiciyeen beeshan Ciise oo kasoo jeeda iyada Jabuuti iyo meesha la yidhaahdo degta dowlad deegaanka Soomaalida, gobolka Salal iyo gobolka Awdalna qaybo kamid a degto. Waxay leeyihiin beeshaas waa in meesha laga saaraa oo Jabuuti ku xumeynaya. Jabuuti Somaliland waa isku dhaceen, xaaladdu way adag tahay. Marka waxaa laga baqaya inay Jabuuti Somaliland si caadi isugu dhacaan. Marka ciidanka iyo maamulka Somalilandba waxay si toos u taageersan yihiin beesha Samaroon oo Ciise riixayaan, waxayna soo dhaweysanayaan Samaroon. Taas waa midda dhibaatada keentay. Marka dhexdhexaadin iyo soo dhaweyn iyo dadkan in la heshiisiiyey iyo waxaas dantooda maa in laisku dhamaaday rabaan. Ciisena laga adkaaday. Ciisena waa nimankaa dagaalamaya, 4 laad sac soo jeedo. Niman waxaa waaye dagaal yaqaano, waa habeen 8 saac iska guureynayo oo war Ciise waraabay u bixiyaan, Ciise Madow wax walbay leeyihiin. Marka nimankaas waa niman adag oo dagaal iyo waxaas aan waxba u arkin, habeenii maalina dagaalamaya. Marka Samaroon waxaan dhihi lahaa, haddii ciidanka Somaliland lagu soo daro xataa Ciise kama adkaanayaan. Ha iska daayaan dagaalka, waxbarashadooda, nabadooda waa xarunta cilmiga ayaa la yidhahdaa. Marka xarunta cilmiga maadaama ay tahay, dhibaataha iska daysaan dhihi lahaa. Nabadan ha qaadato, walaalahooda Ciisena ha la heshiiyaano, Fidnadan waa isku soo dhamaan kartaa, meel dheer ma gaaraysay. Dadka shacabka aan la isku laynin, nabadana intaas waxaa leeyahay, dagaalkan intaa lagu soo gabagabeeyo, nabadna ha loo bareeraa dhiila.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Gooniyow. Waxaynu tegaynaa dhinaca koonfurta Soomaaliya. Bal hal iyo laba maxaad wax update nooga haysaa?
Koonfurta Soomaaliya waxaan ka hayaa taliyihii militariga Soomaaliyeed ee Jenaraal Yuusuf Odowa, Jenaraal Yuusuf Odowaa Raage ayaa xilka laga qaaday. Waxaana la sheegayaa in markaasi taliyahaasi lagu bedelay Maxamed Ibraahim Maxamuud, oo asagu ahaa taliyaha markaasi cusub ee militariga, horena u ahaa taliyaha saadka, maxaa la yidhaha, ciidamada xoogga Soomaaliyeed ayaa lagu bedelay.
Aad iyo aad.
Marka labada nin waa laba nin oo isku dhar iyo isku degaan kasoo jeedo. Maantana isbedelkaasaa dhacay. Haddana waxaa dhici karto in xataa isku shaandhayn kale ay dhacdo oo taliyaasha kuwa, maxaa la yidhaha, unugyada iyo taliyaasha kooxaha iyo, maxaa la yidhaha, militariga in la isku shaandhayn doono oo badan tahay, sababtoo ah dowladda Turkiga ayaa la sheegay in awood ahaan ay la wareegi doonto in howlgalka lagu ciribtirayo Shabaab gobolada dhexe iyo gobolka Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Hiiraan in looga soo afjari doono kooxda Shabaab ayaa la sheegay maalmo kooban. Marka xaalado waaweyn soo socda, dagaalo culus soo socda, diyaaradii dababada soo socdo, jawiguna waa isbedelaya. Marka mar ka dambeyso xaaladda weji kale yeelanaysaa, taliyaashaasna waa la isku bedelay. Saacada soo socdana arki doona wax isbedel.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Gooniyow. Barnaamijkeena halkaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Barnaamijka sheergareeya, meel fog gaarsiiyinta barnaamijkan. Barnaamij lamida ku wada kulmi doono, waxaan idin leenahay nabadgelyo.